Mas-uuliyiinta sare ee xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble, ayaa gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socday guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee afka qalaada magacooda loo soo gaabiyo ICRC oo howlo shaqo u yimiday magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta dowla deegaanka Soomaalida ee wafdigani soo dhoweeyey ayaa soo dhoweyn kadib qolka nasashada ee gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal kulan gaaban oo isxog waraysiga kula qaatay wafdiga hay-adda ICRC ee uu horkacayo hogaasinka waaxda howlgalka hay-adda ICRC Geneva, Mr Dominic Stillhart. Haddaba mas-uuliyiintii ka socday dowla deegaanka Soomaalida ee wafdigani soo dhoweeyey ayaa wadajir nooga warbixiyey ujeedada booqashada wafdiga ka socday hay-adda ICRC.
Maanta waxaan garoonka Wiilwaal kusoo dhaweynay mas-uuliyiin sarsare oo ka yimid hay-adda ICRC, gaar ahaan xaruntooda Geneva oo uu horkacayo Mr Dominic. Maadaama oo ICRC intii isbeddelku yimid kadib deegaankeenna ay ku soo laabatay oo shaqooyinkoodii ay dib u bilaabeen, aad ayaan ugu faraxsannahay, waana sababta iminka aad u danaynayaan inay wax la qabtaan deegaanka, iyagii oo hadda ka hor lagu yaqaanay inay wax ka qabtaan dhinaca emergency-yada iyo howlaha kale la xidhiidha xuquuqul insaanka iyo xuquuqda maxaabiista iyo dabcan dadka naafada ee dagaalada waxaasi ku dhibaatooba. Marka maadaama oo intii isbeddelku yimiday shaqooyinkoodii ay dib u bilaabeen, wada shaqayn fiican ay xukuumadda leeyihiin, iminkana insha Allah waxyaalaha deegaankeena ka qabanayaan in lasii xoojiyo, wada shaqaynta in lasii xoojiyo insha Allah aan rajaynayna.
Maanta waxaan soo dhaweynay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda ICRC. Mas-uuliyiinta waan ku faraxsanahay soo dhaweyntooda. Mas-uuliyiintan shaqo fiican baan wada qabanaa, shaqadaas ay ugu muhiimsan tahay xarunta daryeelka baahiyaha dadka gaarkaa qaba oo deegaanka markii horeysay laga sameeyey. Marka xaruntaasi taageero badan bay ka geysteen oo xagga qalabka ah, xagga tababarada, xagga xirfadda ah, qalabkaasoo kala duwan. Tusaale ahaan, deegaankeena xilliyada hore dadka gacmaha loo gelinayo ama lugaha loo gelinayo deegaamo kale la aadi jiray. Iminka laakiin xaruntan intii la sameeyey meel lama aadayo, Jijiga wixii dhan lagu qabanaya, gacantii lugtii lagu gelinaya. Saa daraaddeed xarunta waxay ku qabsoontay dadaalka hay'adda SRC ay ka geysatay iyo dadaalka xukuumadda. Laba qodob weeyaan. Wuxuu ku qotamaa in goobtii aan booqanno oo goobtii dadkii adeegii helay kala duwanaa muddadii ay sanadka ay shaqaynaysay iyo barhka ay shaqaynaysay inaan soo aragno, isbeddelka ay keentay inaan soo aragno, sidoo kale inaan heshiis cusub kala siixano oo shaqooyin dambe anaa dambe la qaban doonaa jira. Marka labada ujeedo weeyaan.
Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC oo deegaanka Soomaalida ka maqnaa in ka badan 12 sano, islamarkaana ay xukuumadii hore dowla deegaanka Soomaalida ka arrimin jiray ay ka eriyeen deegaanka, ayaa isbedelkii kadib dowla deegaanka Soomaalida la yeeshay wada shaqayn dhow, iyagoo deegaanka ka taageera taageerada dadka baahiyaha gaarkaa qaba, tababarada xarumaha, qaabdhismeedka goobaha dhaqan toosinta, la dhaqanka maxaabiista iyo waxyaabaha la midka. Wafdigani ka socday hay-adda ICRC ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maalinta beriya mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Soomaalida. Si lamidana waxay booqan doonaan xarunta daryeelka dadka baahiyaha gaarkaa qab oo ay taageero horey uga geysteen.